Walaalayaal, waxaynu soo wadnay athiqatu fi llaah. Saddex xalaqa ayaanu ka soo qaadanay athiqatu fi llaah fi waqti alazamaat, Ilaahay in aad ku kalsoonaatid waktiga ay kuugu daran tahay, waktiga aad dhiban tahay, waktiga culaysku uu ku saaran yahay, adduunku kugu culus yahay. Waxaa inoo soo dambeysay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii uu la soo goostay reer Banu Israa'iil oo Qibdiyiintii iyo Fircoon uu kala soo cararay, Ilaahay uu farajka u furay, badda uu kala gudbay. Waa kay yidhaaheen intaanu la gudbin, markii dhinacana ay baddii ka soo qabatay, dhinacana ciidamadii Fircoon ay kaga yimaadeen oo ay dhexda galeen, waa kay calaacaleen. 600,000 ayay ahaayeen. Waxay yidhaaheen: "Innaa lamudrakuun." Alla waa nala qabtay maanta, waa noo dhammaatay, waa nala haleelay, ciidankii baana qabtay, meelaan u baxsanna male, waanu halaagsanay ayay yidhaaheen, waanu halaagsanay. Laakiin rasuulka u fiirso, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, iimaankiisa, ku xirnaanshihiisa Ilaahay, ku kalsoonidiisa Ilaahay, cuskashadiisa Ilaahay, tala saarashadiisa Ilaahay, muxuu yidhi? "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Markiiba waa kii waddada loo furaaya. Ilaahay baa macayga ah, waddadii baa loo furay, iyagii waa ku badbaadeen. Waa Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Haaruun iyo intii la socotay oo 600,000 ah, Ilaahay waa badbaadiyey. Fircoon iyo kooxdiisii markay soo galeenna waa kay halaagsameen. Waa intii, waa kalsoonida Ilaahay. U kaalay caawo marka rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, waa isaga iyo saaxiibkii. Ma aha 600,000 sida Nabiyullaahi Muusa, waa un labo. Ilaahay baa inooga warramaayo. Weliba waa labo oo wakti ammaana aanan joogin, adduunyada oo dhan ay raadinayso. Qoortiisa labadooduba waxaa la saaray 100 neef oo geel ah. Qofkii Moxamed soo qabtaa sala Allahu calayhi wasalam in la siinayo 100,000 oo neef. Magaaladii oo dhan baa marka shaqa tagtay. Waxay ka raadinayaan bad iyo berri, saxare iyo beled, meel walbay ka raadinayaan. Waa un labadooda. God bay ku jiraan. Godkii ay galeen ayaa dadkii raadinayay soo gaaray. Meeshaa kore ayay fuuleen, iyagana godkay ku jiraan. Waa un labo. Abaabakar waa ooyayaa radia Allahu canhu wa ardaah. Muxuu la oynayaa? Ma cabsi uu baqayo oo uu nafsadiisa noloshiisa uu u baqayo? Maya, waa saaxibu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaysaa rasuulka khayru khalqi illaahi qofka saaxiibka la ah? Yah, iimaanka Abaabakar radia Allahu canhu wa ardaah haddii la saaro miisaan caalamka oo dhan bacda arusul, yah, caalamka oo dhan, khalaa'iqda oo dhan, rususha marka laga reebo, haddii la saaro miisaanka kale, waxaa rajaxmaya oo cuslaanaya iimaanka Ababakar radia Allahu canhu wa ardaah. Muxuu la ooyayaa marka? Ninkii oo ilmadu ay ka daadanayso ayaa rasuulku wuxuu dhahayaa: "Maxaa kaa oheysiinaya yaa Ababakr?" Wuxuu leeyahay: "Nafsadayda u baqi maayo, rasuul, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, laakiin waxaan u baqayaa waa nafsadaada. Aniga hal qof ayaan ahay, haddaan dhinto diintu ii jiisi mayso, diintu ii baabi'i mayso, islaamku ii guri maayo, laakiin adiga haddaad dhimitid gadaashaa wax Ilaahay caabudaya male, ummad dhan baa gadaashaa baaba'aysa, adaan kuu baqayaa wax walba, xataa nafsadiisii." Ogow, Ababakr wuxuu radia Allahu canhu ardaah rasuulka Ilaahay buu ka jecel yahay. Ha, maanta haddii la yidhaahda yaa dhimanaya midkiin, wuxuu leeyahay: "Anaa nafsadayda kugu furanaya, biabi biummii wa abi anta ya rasuula Allah." Marka isagaa isku furanaya, waa fidihiisuu noqonaya. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahy: "Maxaa kaa ooheysiinaya?" "Adaan kuu baqayaa," buu yiri, rasuul Allow. Markaasuu dhahayaa: "Yaa Abaa Bakr, famaa dannuka bithnayn Allahu thaalithuhumaa?" Maxaad u malaysaa laba mu'min? Laba mu'min waa rasuul iyo sadiiq.
Oo Ilaahay uu macooda yahay. Ilaahay haddii aad haysatid, yaa kaa maqan? Yaa Ilaahay gadaashii kuu gargaaraya? Ha, maxaad u malaysaa labo mu'min ah? Mu'minku waa culus yahay. Halka mu'min adduunka oo dhan waa ka culus yahay, sow ma ogid? Waa toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa Ilaahay in uu rogo way uga fududahay dilka qof mu'min ah. Mu'minku waa culus yahay. Famaa danuka bithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malaysaa laba mu'min ah oo sidaa u culus, ka culus adduunkan oo dhan, oo Ilaahayna uu saddexeeyo? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ilaahay baa nala jira yaa Abaabakr, laba ha u malayna inaan nahay, Ilaahay baa na saddexeeye, marnaba ha murgin. Ilaahay baa ka sheekaynaya qisadan dhacday, kalsoonidan iyo siduu Ilaahay u badbaadiyey. Marka Madiine la yimaado, dagaaladii ayaa la guubaabinayaa saxaabadii, Allaa guubaabinaya, Allaa boorinaya oo dhiirigelinaya oo dhahaya: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah." Haddaad u gargaari weydaan Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Yaa lala hadlayaa? Waa muhaajiriintii iyo ansaartii, ha, reer Madiine deganayd ayaa la leeyahay: haddaydan u gargaarin oo aydan garab istaagin, ku caawinin diinta, xoojinin, haddaydan kaabin, lafdhabar u noqonin, ya haddaydan sunnadiisii qaadanin, haddaydan raacin, haddaydan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii, akhlaaqdiisii haddaydan noolaynin, ya amarkiisa haddii aydan yeelin, wuxuu idinla yimaado aydan qaadanin, wuxuu idinka reebo haddaydan ka harin, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaahay baa u gargaaray hadda ka hor. Ha, maanta idinkoo boqolaal kun ah haddaad u gargaari weydaan, garab istaagi weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Id humaa fi lgaar. Maya, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaaladii markay gurigiisii ka soo saareen. Ha, thaniya thnain, iyagoo laba ah, id humaa fi lgaar, godka markay ku jireen oo ay gaaladii cadowgii raadinaya korkooda ay taagnaayeen, ayuu Ilaahay u gargaaray. Ha, id yaquulu lisaaxibihi, mar uu ku dhahayay Rasuul sal ly slam saaxiibkii Ababakr radia Allahu canhu wa ardaah: "Laa taxzan, ina Allaha macanaa." Ha murgin, hana welwelin, hana baqin, baqi mayside, Ilaahay baa maceene eh. Ina Allaha macanaa. Maxaa Ilaahay se ugu gargaaray? Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Eeg, wuxuu ugu gargaaray tuma'niina, sakiina, xasilooni ayuu Ilaahay ku dejiyey rasuulka iyo saaxiibkiiba. Ha, deganaanshaa la siiyey. Ha, faanzla Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Ciidamo aydan arkaynin ayuu Ilaahay ugu gargaaray. Malaa'ig way arki waayeen. Ababakar eeg, wuxuu leeyahay Ababakar radi Allahu canhu ardaa, haddii midkood uu hoos soo fiirin lahaa, yah, wuuna arki lahaa. Wuxuu yihi: "Namayn arkeene, haka murgin arrinkaa." Maxaa yeelay rasuulka waxaa la tusay ciidamadii, malaa'igtii, malaa'ig baa qarinaysa, waxba arki mayaan, indhahoodaa la daboolay, waxba ma arkayaan. Xataa hadday godka galaan, godkaa labada ruux ay ku jiraan hadday galaan, ma aanay arkeen. Ha, ciidamada Ilaahay cajiib waayo, tala saarashada waa kaa. Yah, wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Ilaahay wuxuu yeelay dadka kelimada iyo talada iyo xoogga iyo quwadda kuwa gaalada ah xuub caara caara, mid hoosaysa ayuu yeelay. Daa'iman mu'minkaa sarreeya. Addoontii Allah, addoonkii Allah, ma aaminsan tihiin sidaa? Iyagoo laba hadduu Ilaahay u gargaari magaalo oo dhan, Maka iyo gaaladii kufaar Quraysh oo dhan buu Ilaahay uga gargaari. Buu ku gargaari weynayaa adiga marka, adigoo mu'min ah? Yah, daa'iman mu'minka maciisa Allah ah. Macaaga Ilaahay ma yahay? Ma tahay mu'minka Ilaahay maciisa uu noqonayo? Ma tahay? Waxa la isku dhaafay waa kaa, waa iimaanka, waa qalbiga, iimaanka weeyaan. Ma u gargaartay rasuulka sala Allahu alay sl? Ma u gargaartay Ilaahay? Ilaahay wuu ku gargaaraya.
Waktiga abaarta iyo waktiga aaranka intuba, waktiga caafimaadka, waktiga xanuunka intuba, culayska iyo fudaydka intuba, habeen iyo maalin, har iyo habeen, mar walba, nabad iyo colaad intuba, Ilaahay ma u gargaarta? Mise sida dadka iimaankoodu daciifka yahay uu hooseeyo, waktiga dhibka kusoo gaaro unbaad cabaadaa, hoogayay, ba'ayay, aad qaylisaa? Ha, waktiga xooluhu ku dhalaan oo ilmuhu ku koraan oo barwaaqada aad ku jirtidna, waayah, waad iska maaragtaaye, Ilaahay waad ilowdaa. Anna waxaan kuu sheegayaa, Madrasatu Moxamed ee kuu sheegaysaa, addoonkii Allow, addoontii Allay, waktiga barwaaqada waa waktiga ugu daran oo insaanku uu u baahan yahay khaaliqiisa la soco. Sababtoo ah nicmada aad ku ilowday Ilaahay ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay xaggiisay ka timid, waa lagaa goyn karaa, soo ma ogid? Waa imtixaani. Ilaalisay u baahan tahay nimcada inay kuu daa'imto, kuu waarto, lagu ilaaliyo, lagu xifdiyaa u baahan tahay. Adigu ma xifdin kartid. Ha, markii horena ma aadan keenin, haddana ma haysan kartid. Ya, marka waxaa u baahan tahay, xaggaasaa u baahan tahay. Walaalayaal, haddaad nolol wanaagsan adduunkan ka rabtaan, dhaxalkan aynu ilaalino. Waa hal dhaxal ah oo ah in Ilaahay lagu kalsoonaado, Ilaahay talada la saarto, oo eeg aan u gargaarno Ilaahay idaylkeen. Ilaahay waa casiiz, waa khaalib, waa qaahir, waa qahaar, laakiin haddana gargaar buu u baahan yahay. Gargaarka aynu u gargaaraynaa, innagaa nafsadeena isu gargaarayna. Ha, waxa waaye waa kuu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Haddaad u gargaartaan Ilaahay, ha, Ilaahay maanta waa hub iyo maaragtay uguma gargaareyno, laakiin maxaan ugu gargaaraynaa? Hadalkiisaanu qaadanaynaa, wuxuuna faray waynu yeelaynaa, wuxuu naga reebay waynu ka haraynaa. Wax walba oo Ilaahay hoggaankaanu u dhiibanaynaa, samcan wa taacan. Wax walba oo Ilaahay uuna faro, wax walba uu naga reebo, Ilaahay markaasuu noo gargaaraya. Ma taqaannaa gargaarka Ilaahay? Ilaahay siduu annaga noogu gargaarayo markaan sidaa yeelo, wuxuu noogu gargaarayaa nolosheena addunya o dhan buu Ilaahay u gargaarayaa, teena aakhiro. Haddii aad Ilaahay u gargaartid, guurkaaguu Ilaahay u gargaarayaa, garabkaaguu Ilaahay istaagayaa, ha, zawjo saalixa ayuu Ilaahay kugu irsaaqayaa. Ilaahay isagaa qalbiyada islaaxay, soo ma ogid? Ilaahay islaan wanaagsan, xaas wanaagsan buu Ilaahay ku siinaya. Awlaaduu Ilaahay kugu gargaarayaa, baarayaal buu Ilaahay kaaga yeelayaa, waxbarashaduu kugu gargaarayaa, qalbigaaguu Ilaahay gelinayaa mid ku anfacdo, intifaac leh, nafsadaada iyo ummadda aad ku anfacdid buu Ilaahay ka yeelayaa, soo ma ogid? Haddaad Ilaahay u gargaartid, Ilahay wuxuu kugu gargaarayaa caafimaadkuu kugu gargaaraya, caafimaad daa'ima ku siinaya Ilaahay. Wixii yaree kusoo marana Ilaahay waa dembigaagu ku dhaafaya. Haddaad Ilaahay u gargaartid, soo maaha, Ilaahay culays oo dhan buu kaa qaadaya, murugoo dhan buu Ilaahay kaa dejinaya. War Ilaahay maxaa nooga baahi badan? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Ilahay baa u baahan tihiin. Ha, idaylkiin waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Haddii mar Ilaahay idin gargaaro, noloshiinan uu u gargaaro Ilaahay, guurkaaga hadduu kugu gargaaro, falaa gaaliba lakum. Cid wallahi kaa guulaysanaysa male. Ha, habar walbaa kaama guulaysanaysa, shaydaan walbaa kaa guulaysan maayo, reerkaaga wax soo gelaya male. Ya reerahan fitanta Ilaahay geliyey ee maaragtayay dhaxalka rasuulka guryahan ku burburay, xaqii iyo maaragtay waajibaadkii ku dayacmay. Waxa waaye hadduu Ilaahay kuu gargaaro, in yansurkum Allahu, oo weliba guryihiina dhexdiisa hadduu Ilaahay idinkuu gargaaro, falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Ilaahay wallahi inaanu wax ka qaalib noqonaya inaanu jirin guushaas Ilaahay. Awlaadaada hadduu Ilaahay kugu gargaaro, baariyaal kaa yeelo, xufaad kaa yeelo, ducaad uu kaaga yeelo, falaa gaaliba lakum abadan. Ibliis walaa gaal walaa calmaani walaa walaa walaa. Ha, haddii Ilaahay kugu gargaaro, run inaad sheegtid daa'iman, falaa gaaliba lakum. Xalaal quudad hadduu Ilaahay kugu gargaaro oo xalaashaas Ilaahay inaad quudatid uu garabkaaga ku galo, falaa gaaliba lakum. Cid xaaran ku cunsin karta male. Ya hadduu sacaado iyo farxad, nolol wanaagsan, uurkaaga qalbi wanaagsan uu ku geliyo, falaa gaaliba lakum.